Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan meeshayda kasii wadanaynaa barnaamijkaygii Si Fudud u Qaado Permitka. Inkastoo aynu ka cudur daaranayno sababo jira aawadood in ay nagu qaadatay waqti inaan clipkan cashirkani saddexaad aan soo duubno. Marka duruufo jira aawadood waa idinka raaligelinaynaa. Dadka walaalaha weliba soo codsadana waa 1001 jeer raalli ahaada. Marka insha Allahuna hadda wixii ka dambeeya inaan israa raacin doono ayaan rajeyneynaa, inkastoo oo duruufihii ay adigu iska xaalad adduun iskaga sugan yahay, laakiin saa ballan qaadnayba buuggan waa dhameyneynaa haddii Ala yiraahdo. Asbuucina mar sida noo qorsho ah, haddaan ka badan weynana dee waqtigii uu noo arrintu ay noo fudaato aan soo gelin doonaa haddii Ala yiraahdo. Marka calaamadda ugu horeysa aynu hadda aynu ka hadlayna waxay tahay calaamadaas labada qof ee isdaba socota muujinaysa, waana calaamad matalaysa, ka tarjumaysa arday gudbaysa oo wadada dhaafaysa. Marka meel kastoo aad ku aragtidba waxaa calaamadaas u qaadataa in meeshani uu ka dhow yahay iskuul ama meeshii loogu talagalay ay ka goonayeen ardadaas iskuulka. Marka waxaa laga rabaa inaad digtoonaatid oo haddii ay arday ama taagan yihiin ama dad kaleba ay taagan yihiin aadan ku dhaqaaqin. Haddii aada gudbaysidna si taxadar ah aad ku gudubtid. Markaan u guda galno, marka waxay su-aasha leedahay, markii imtixaankaa galayso su-aalahan waxaa lagu weydiin doonaa haddii Ala yiraahdo: maxay calaamadani tilmaameysaa? Waxay tilmaameysaa bus istaag inay meeshu tahay oo bus stop inay tahay oo basaska lagu soo jiro, yacni meesha basaska laga raaco oo kale. Taas waa waxaan jirin, bus stop ma muujinayso. Waxaa kaloo choiceska lagu siin karaa ka mid ah, waxay tilmaami isbitaal. Iyadana isbitaalku calaamadiisa sidaa ma ahan, waa ujeedaa laba qof oo isdaba socota inay yihiin. Meesha dadka lugeynaya ka gooyaan isgoyska waa adiga jawaabta ugu dhow oo lagu khaldami karo, laakiin ayadana ma ahan. Meeshu waa meel iskuul oo haddii aad si fiican sawirka usii fiirsidna waxaad muuqata inay buugaag gacanta ku wataan. Marka saddexdaas choice ha ku lugo-in. Choiceka saxiixa ah ee imtixaanka aad ku guuleysanaysid wuxuu yahay, waxay tilmaameysaa zone school, school zone inay meesha iskuul uu ku yaalo, ardayna dhaqdhaqaaq sameynaya. Dee ardayna waa taqaanaa, hore iyo gadaal usii socdaane, inaad si taxadar leh ku gudubtid. Waana meel ayaga lafteeda calaamadaasi inay ka gooyaan ardayda loogu talagalay. Marka jawaabta oo saxa waxay tahay inay school zone ay tahay, aadan mid kale aadan ku lugoyn. Mideeda markaa taas haddii asaa uga jawaabtid oo calaamadana school zone ay tahay, jawaabtana si aa u asiibtid su-aashaasi, waxaan ku rajeynayaa inaad kusoo dhibcitirsatid oo aad su-aalaha buundada aad kusoo baasay ay noqoto. Su-aasha kale, calaamada kale aynu ka hadlayno waxay tahay calaamad laba baabuur oo isku jiha u socota, dhinacyadana oo mid ka xigo diilin jaallo ah, ayagana oo u dhexeyso broken dash white line. Marka kan geeskan oo midigta xigana ama bidixda xiga ayadana calaamad cad. Marka wuxuu marka uu ka hadlayaa oo muujinayaa calaamada yar ee kala gogo-an ee cadaanka ee labada gaari u dhexeeya. Calaamadaasi marka waxay muujinaysaa in baabuurka gaariga bidixda xiga uu qaadan karo lane-ka midig, oo baabuurka bidixda xiga wuxuu chance u haystaa inuu qaadan karo midigta, oo waa u fasaxan yahay waaye.
Marka su-aal ahaan waxay noqonaysaa: calaamadda cad ee kala go-go-an ee dhinaca kaa xigtaa waxay u taagan tahay inaad awoodid maxay? Waxay tilmaameysaa dhin xawaaraha ama speed ku dar, yacni ayadaas khalad waay, meeshan wax ku jira ma ahan. Waxay kaloo tilmaameysaa inaad u leexan kar, u leexato bidix, u leexo bidix. Iyada waa un jawaabta ugu dhow ee ugu sokeysa, laakiin ma ahan. Waxaa lagaa rabaa inaad iska ilaalisid oo midig aada u leexatid haddaad drive gareynaysid iyo haddii oo kulle su-aal ahaanayba kugu imaan doonto haddii ala yiraahdo. Waxay tilmaameysaa siyaada xawaaraha ama speedka, inaad siyaadisid xawaaraha ayay tilmaamaysaa. Xawaarana meesha kuma jiraan. Jawaabtoo saxa waxay noqonaysaa, waxay tilmaameysaa inaad u leexan karto midigta. Sida haddaa uga jawaabtid, waa garantiya inaad su-aashaasi aada jawaabteeda heshay. Kuwaa ku dhibctirsatina inay noqotaan kuu rajeynaya hadduu al yiraahdo. Calaamadani waxay tilmaameysaa Y ama xarafka ya la yiraahdo, oo wadada aada kusii socotid waxay qaadanaysaa sidii tooska hadda aada ugu taaganta uma sii soconeysee, bidix iyo midig iyo u kala dhaqaaqaysaa, oo waxay muujinaysaa isgoos. Waxaa kaa hore aad yani calaamadani muujinaysaa kaa horeeya, sidii ya-du u sameysan, oo midna uu midig u leexanayo, midna bidix u leexanayo. Marka haddii calaamadan aragtid, waxaad ku talagelaysaa in haddii aad dhinaca bidix qaadanayso inaad lane-ka bidix qaadatid, haddii aad dhinaca midigta ay kaa haysana aad u socotidna dhinaca midigta aad u qaadatid, isla markaasna aad taxadir ku gudubtid oo aad xawaarihii aad ku socotay ee tooska ahaa uu soo dhammaaday. Labada lane kii aad qaadanaysid, midig ama bidix, aada u diyaar garowdid. Marka calaamadani meeshaa ku aragtid waxay tilmaameysaa isgoos Y u eg ama ya u eg yaa hortaada ah. Su-aalaha marka imtixaanka kugu imaan karta waxay noqonayaan: waa maxay macnaha calaamadani? Calaamadani maxay u taaganta? Macnaheedu waa guryo dhalinyaro yaa kaa horeysa. Waa joosaska lagu siin karo, lagu siin doonana taasi waa waxaan ka jirin. Waxaa kaloo joos ahaan lagu siin doonaa: macnuhu waa waddo dhinac ah yaa kaa horeysa. Iyadana ma jirto. Jawaabtoo saxa waxay tahay, macnaheedu waa waxaa kaa horeeya isgoos sida ya-da oo kale ah ama Y-da oo kale ah. Jawaabtoo saxa taas waaye, oo weliba ay sawirkaba ku hoos taallo. Haddaa saa uga jawaabtidna, waxaan rajeynayaa su-aalaha ku dhibictirsatid inay iyadana ka mid noqoto kuna soo guuleysatid. Joosaska lagu siin karoo kale waxaa ka mid ah: macnaheedu waa calaamad haki gaariga ah yaa hortaada ah. Taasna waa waxaan jirin, inaadan qaadan doonin anaa ku rajeynaya hadduu al yiraahdo. Jawaabtoo saxa waa isgoos Y oo kale ah yaa hortaada ah ama ya oo kale ah. Calaamada kale aan qaadanayno waxay tahay board aan kusoo aruuriyey speedka ama xawaaraha loogu talagalay wadooyinka, oo meelahan aan joogno waddo walba xawaare gooniyay oo loogu talagalay inuu gaarigu ku socdo. Weliba xawaaraha inuu ku wada gaaro meesha haddii 55 ama 35 ama 45 ama 50 ay ku qoran tahay, xawaare ka hooseeya inaad ku socotida lagaa rabaa. Xawaarahaasina wuxuu ku kala xiran yahay hadba wadadaa haysatid yuu sababteeda bay sababteeduna leedahay. Oo haddaa wadda xaafadeed aad maraysid, waxaad ku khasban tahay inaad 20 iyo ka hoos aad ku socotid. Haddii aad waddo oo laba way ah aad haysatid, iyada ilaa iyo 35 meelaha la ogol yahay, 35 waxay ka hooseeya. Haddii freeway aad maraysid, 45 ilaa iyo 50 speedku inuu ahaado. Highway haddaa ku jirtidna, inkastoo meelaha qaarkood 60 yihiin, ilaa iyo 70. Marka calaamadani Speedka loo baahan yahay ayay ka turjumaysaa. Su-aal ahaana waxay noqonaysaa, weliba calaamadan anaa yani si aan idiin tuso aan usoo aruuriy maahane, hataa sawir ahaan inaysan kugu imaanin u badan tahay. Oo waxaa laga hadlayo waa Minnesota xawaaraha sharciga ah ee la iska rabo wuxuu uu yahay. Marka su-aal ahaan waxay noqonaysaa: Minnesota xawaaraha sharciga ah ee la iska rabo waa xawaaro dhan 70, 70 mile per hour, inta sharciga ah ee la iska rabo. Taas waa waxaan jirin. 70 mile per hour waxaa lagu maraa highwayada. Xawaaraha choiceka kaloo lagu siin karo waxay noqonaysaa xawaare ka degdeg badan inta sababaysan. Taasna waa waxaan jirin, waa jawaab khaldan, inaad isku agmartidna ma ahan. Xawaare ka weyn inta dhegsan, ayadana waa khalad kale oo inaad ku fudaanina ku rajeynayo haddii Ala yiraahdo. Jawaabtoo saxa waxay noqonaysaa xawaare aan ka degdeg badnayn inta sababaysan. Sababaysan maxay tahay? Ilaa waddo kastaba waxay leedahay xawaaro u go-an oo lagu maro oo sababteedana leh. Markii oo laga dhigayo 20 ama 30, waa la sababeeyey, waa inuu gaarigu intaas uu ku gudbi karo. Marka xawaare ka degdeg badan, haddii meesha ay ku qoran tahay speed 35 mile per hour, inaa 33 ilaa 34 ilaa 30, 30 ilaa iyo 35 inaad ku socotida lagaa rabaa, aadan 35 aadan ka badin. Ujeedada dhanba waa intaas. Marka waa jawaabtoo sax waxay noqonaysaa inta meesha ku qoran boorkaas in aan ka degdeg badnayn inaad ku gudubtid kuna socotid. Jawaabta marka aad saa uga jawaabtid, waa xaqiiqa guarantee ah inaad su-aalaha ayadana aada ku dhibco tirsan doontid ee permitka kusoo qaadan doontid inay ka mid noqonayso. Su-aasha shanaad een caawa soo qaadanayna waxay tahay: waxaad la kulmi kartaa boor oo sidii u muuqda zigzag iyo wax isgoonaya, ama aada fahmi kari weydo oo adiga uu kula muuqato diilan iska dheer iyo diilan kale oo kala gogo-an oo ayadana dul saaran, laakiin sidaas ma ahan. Calaamadani waxay muujinaysaa wadada aad ku socotid waxaa cross garan doona oo goyn doona waddo tareeneed oo isgoonayaan waaye. Marka waxaa kaa horeeya waaye wadadii tareenka ee aada goyn lahayd ama tareenka u goyn lahaa. Marka inaad si feejignaan aada u goosid oo lacala waxaa laga yaabaa inta adiga aada speed garanaysid in uu wadadiiba uu tareen goonayo oo asag u xiranta, ama adooba sii gool dhahaya oo tareenka kugu yimaado, sida ay marar badan dhacday, dad badan ay naftoodana ku waayeen. Marka calaamadan haddaa aragtid, ama adigu kule hadda imtixaanaad ku qaadanaysaa, laakiin sideedaba calaamadaha khatarta badan oo inta badan in laiska ilaaliyo mudan waayo, dad badan ay ku leedeen. Marka su-aal ahaan waxay noqonaysaa oo imtixaanka kugu imaan doonta hadduu Ala yiraahdo: maxay calaamadani tilmaamaysaa? Choiceska lagu siin karo waxaa ka mid ah waddo tareeneed cusub yaa dhismo ku socotaa, oo waxaa lagaga dhigaya wada oo tareen, wadadii tareenka oo ama repairing ama iyadoo cusubba la dhigayo ama repair lagu sameynayo inay hortaada tahay. Waa jawaab khaldan, aan isku qaadanin. Wadada kaa horeysa waa ay xiran tahay si loo dayactiro. Taasna meeshaba kuma jiro, waa waxaad fahmi kartid. Laakiin haddii oo laba xariijin oo isdul saaran kaliya kula muuqato, jawaabta inaad qaadatid waa laga yaabaa, laakiin iska ilaali inaadan qaadanaan rajeynaya haddii Ala yiraahdo. Waddo tareeneedka kaa horeysa waa ay xiran tahay dayactir aawadeed. Taasna waa choice kale oo runtii lagu khaldayo oo ugu dhow wax run u dhow oo inaad yani ku khaldantay laga yaabe. Labadan choice hadda isxiga waa laba choice oo dadka qaarkiis ay ku khaldamaan. Marka aada uga feejignow, labadaasi waa khalad aan la isku agmarin, oo wadada tareen oo dayactir ku socda ama waddo caadi oo dayactir ku socda midna ma ay jiraan. Jawaabtoo saxa waxay noqonaysaa waddo tareeneed oo La goonayo yaa kaa horeysa. Waddo tareeneed oo aad cross gareynaysid ama aada goonaysid yaa hortaada ah ee feejignow. Muhiimadda waa intaas. Laga yaabo inuu tareenku kusoo socdo ama uu ku jiro. Haddaa xawaaraha adoo calaamadda inta arag aad iska tiraahdo waa wax is cross gareynaya iyo ama aad fahmi weydo ama laba xariijino isdul saaran kula muuqdaan iska orodid, waxaa laga yaabaa tareen oo goonaya bartanka maraya inaad madaxa la geshid, ama adooba isgooskiiba dhex taagan inuu tareenkiiba kugu yimaado. Marka insha Allahu haddaad drive gareynaysidna, calaamadaha la iska ilaaliyo oo khatarta badan yuu ku horeeyaa. Haddana imtixaan baad ku gelaysaa oo waxaan ku rajeynaya imtixaankaasi inuu Ilaahay kugu soo fududeeyo, su-aalaha aad ku dhibatirsatidna ay ka mid noqoto insha Allahuna. Waa sidaas iyo rajada aan idiin hayo. Ilaahna ha idiin fududeeyo. Waxaana rajeynayaa su-aalahan aad idiin soo bandhigayno inay ka mid noqdaan su-aalaha aad ku guuleysataan oo permitkiina iyo driver licensekiina aad kusoo qaadataan. Su-aale iyo keliyana ha u fiirina, aqoon ahaana uga faa'iideysta, oo hadba sida aad shuruucda wadooyinka u ilaalisid yaa badbaadadaada nafsiga ah iyo midaada maal. Ileen meeshaan waxaa ka jira waxa la yidhaahdo ticket oo lacag lagaa sameynayo. Ninka taraafiga ama booliiska hadduu ku qabto, hadduu dembi weyn oo markaasi oo uusan kugu hayn oo criminal ah, un ticket 100 ilaa iyo 300 yaa madaxa lagu suray. Marka taasna culeyskeeda leedahay. Marka insha Allahu Ilaahay idiin soo fududeeyo, annagana Allah noo fududeeyo. Muraadyo badanaan iska kaa xilsana, soo duceeya. Kolley duca la isku leenahay insha Allahu khayr kulligiis. Fi amaan illah, fi racaayat illah.